Waxaa laynoo tilmaamay geerida iyo nolosha iyo waxaan oo dhamme macnaha qura looga dan leeyay inuu tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin tajribeeyo, laydin itixaamo. Weliba waa tajriba experiencekeedii Aadam lagu soo bilaabay. Aadam cid ka horreyso bini aadam uu ku daydaa ma jirin. Isaga tajribo gaaraa la siiyo, inta janno la geeyaa la yidhi geedka ha cunin, waayo isagu cid hore oo uu ka tajribo qaataa ma jirin. Innagase Ilaahay Qur-aanka taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan buu inooga warramay, tajaarib alinsaaniya kullaha, macmal waa lab bini aadamka, taariikhdiisu waa labkii insaanka. Qof walba wixii uu la kulmay ama wixii uu nolosha soo maray. Ilaahay markaa wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala, war adduunku inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, dhulka waxa kor saaran oo dhan waa qurxun baan dhulka uga dhigay baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa looga dhigay? Linabluwahum ayuhum axsanu camala, inaan dadka itixaamo kooda camal fiican baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, Qur-aan aada u tiro badan baynu akhri karaynaa hada almowduucun ka warramaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma in sidiisa lagu daynayaa buu u malaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intuu iska noolaado bes aan jawaab dambe, su-aal dambe ka dambaynayn miyuu filayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala? Maya weeyaan. Idan kow, ugu horreyn waxaan leenahay nolosha tanaynu joogno dhammaanteedba halka waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Bitakaaliif, wixii layna faray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadu waa takliif, waa wixii lagugu itixaamayay. Kaa samee, kaa ha samaynin, sidaa Rabbigaa u caabud, sidaa ha u caabudin, waxaa cun, waxaa waa kaa mamnuuc. Waa takaaliif. Takaaliiftu waa shay kulfa ku jirto, waa shay imtixaan oo lagugu eegayo jawaabta aad ka bixinaysaa wuxuu tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha gebigeedba waxaan idiin keenay in laydin imtixaamo. The purpose of life waa inta ah. Waxa lagugu imtixaamayaana waa maxay ee ugu horeeya? Waa takaaliif ilxayaa, waa cibaada ugu horeysa. Waayo insaanku bifitratihi bay yidhaahdaan ayuu caabidiyey, laakiin waxaa lagugu itixaamayaa liman tuwajih alcibaadata ilayh, cibaadada ayaad ula imanaysaa. Insaanku bifitratihi, waa kii taarikhyahankii Griiga Plutarch muxuu lahaa? Wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamka intii la qodee la baadhay lama haya buu leeyahay. Waa la helay magaalo aan dugsiyo iskuulla lahayn, waa la hayaa magaalo aan qusuur lahayn, waa la hayaa magaalo aan xusuun iyo meel ciidanku ku gabado lahayn, laakiin taariikhda lama haya buu leeyahay magaalo aan macbad lahayn fi taarikh alinsaaniya. Insaanka markaa waxay dhahaan waa min tabcihi ayay tahay maxay inuu wax caabudo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Maaragta, ka waran baa Rabbi leeyahy kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto, naftiisu waxa ay doontee kastuu ka dhigtay. Ayuha alikhwa, markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogna iyadu guul kale ma leh. Noloshanaynu joogna waa imtixaan. Imtixaankaasna jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa, nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal, nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal, laakiin waa a bit of it, ma aha jawaabtii rasmigayd. Wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama. Waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay, positive iyo negative kuu doonaba ha ahaado, laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay? Yowma alqiyaama. Walidaalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay, ma aha hebel baa caruur badan dhalay, ma aha hebel baa madaxweyne iyo magac iyo maamuus helay. Waxaasoo dhan maaha. Xabaasha markaad tagta cidi ku weydiin mayso waar dunidii maxaad kaga timi, maxaa xoolo jiray, maxaad dad iyo caruur ka timi, maxaad magac iyo maamuus ka timi. Waxaa lagu weydiinayaa as'ilo maalintii dhabarka Aadamaad ku jirtay lagu weydiiya. Alastu birabbikum baa maalintaa Ilaahay ku yidhi. Halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinaya. Huwiyada, identity, duni cusub baa timi, tii hore waad ka timi.
Identity cardkaaga lagaa rabaa inaad dhiibato. Identitygaagu waa saddexdan su-aalood waxaad kaga jawaabto: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Ayaa huwiya ku ah, kaas baa ku ah ID-gaaga rasmiga ah. Jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa guulaystay, liibaanay, man zakaaha, naftan qofka tahira, qofka nadiifiya ee xumaha ka nadiifiya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay, guul weyn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamku markuu joogo waxaa laga yaabaa mawaasiintaa ka gedisan in dad badan ay haystaan. Qur-aankana Ilaahay inoogu tilmaamo. Rabbi qur-aanka wuxuu kaga waramayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo maalqabeen ahaa, aada u xoolo badnaa. Qur-aanku inooma sheegin xoolihiisii, ee wuxuu sheegay furayaasha qasnadihiisa inaan koox bini aadami qaadi karin. Maaha qasnada waxa ku jira, waa furayaasheeda baa la leeyahay, cusba min annaas baan qaadi karin. Waxaa la yidhi maalin buu soo baxay dadka isagoo ziinadiisii iyo wixiisii dhoolato samaynaya, macrad uu ku soo bandhigayo maalkiisii iyo wuxuu haystuu sameeyey. Basharkii markay arkeen, Ilaahay wuxuu yihi: qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Wasfiga kuwan la siiyey waa wasfi qura, waa sifo qura. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonayay waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Yaa layt, laytani, alla jeclaan lahaaya bay leeyihiin inaanu helno waxa Qaaruun la siiyey oo kale. Waxaa ninkani dhaqaale iyo macradkan uu soo bandhigay ee uu ku soo bandhigay dhaqaalihiisii iyo wixii uu haystay iyo ziinadiisii jeclaan lahaayeen bay leeyihiin, waxaanoo kale anan inaanu helno. Innahu laduu xadin cadiim bay dhahaen, kani waa mid nasiib weyn, adduunka wuxuu ka soo gaadhay nasiib buu aada u weyn. Kuwaasi waa group bini aadamka ka mid ah oo waxay wax ku qiimeynayaan uu yahay how many dollars you have, jeebkaaga maxaa ku jira, dabaqadeebaad bulshada kaga jirtaa, bilyaneero mise milyaneero mise masaakiinta. Dabaqaadka la sheegayo o dhan waxa weeyaan jeebkaaga maxaa ku jira. Adiga laf ahaan qiimayn ma lihid, laakiin waxaad qiimo ku leedahay maadadaad haysataa inta ay leeg tahay. Hadday badan tahay, group baad ka tirsan tahay, hadday yar tahay, group baad ka tirsan tahay. Walidaalik baa kooxdani Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwa adduunka doonaya. Qaala aladiina yuriiduun alxayaata addunya. Group kale Ilaahay tilmaamay. Group kale waa maxaa sifada Ilaahay siiyey uu yahay? Waxaa lagu tilmaamay inay indheergarad yihiin, aqoon-yahan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina uutuu lcilm. Kuwii hore cilmi laguma sifeyna, waxa lagu sifeeyey adduun jacayl. Qolada tan Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina uutuu lcilm, kuwii aqoonta la siiyey iyagu waxay leeyihiin: weylakum thawaabullahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waryaa hoog baa idin sugnaaday bay leeyihiin, thawaabullaahi khayrun liman aaman, Ilaahay thawaabkiisa iyo jannadiisa iyo abaalmarkiisa ayaa ka khayr badan, laakiin ayuu u khayr badan yahay? Liman aamana wacamila saalixa, ciddii iimaan iyo camal saalixa hesha. Walaa yulaqaaha ila saabiruun innahu laduu xadan cadiim bay kuwii hore yidhaahdeen. Qoladanina waxay leeyihiin waxaan si aanu sheegayno lama kulmaan dad nolosha sabra mooyaane, dad nolosha adkaysi u leh oo mabaadi'da iyo waxay rumaysay inuu adkaysta mooyaane. Idan basharka Ilaahay wuxuu tilmaamay adduunka jooga laba nadro ama laba aragtiyood inay kala leeyihiin. Qole adduunyadu la qiimo weyn tahay, qolada adduunyadu la qiimo weyntahay waxay wax ku qiimeynayeen markaa inta uu haysto. Waa ninkii hebel ahaa, way u gasho, waa guulaystay baa la leeyahay. Muxuu ku guulaystay? Xaaran iyo xalaal waxay doontaba ha noqotee, kuus lacag u helay. Mar hadduu kuus lacaga helay, waxa weeyaan waa qof guulaystay cindahum. Ninkii madaxweynuu noqday, wallaahi wuxuu wadaba siyaasaddii waa ku guulaystayoo president, madaxweynenimuu gaadhay. Waxay u arkaan qof guulaystay. Nadrada sharcigaa marka la eego waa qof su-aasha badsaday.
Marka naftaada qura aakhire lagu weydiiyo iyo ummad meel joogta marka lagu weydiiyo war maxaad u qabatay, waa laba su-aaloodoo kala tiro badan.